Waxbarasho oo bilaasha. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari On.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil oo laga soo warinayo iska horimaadyo culus iyo duqaymo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto xabad joojin waraaq ahaan u jirta, laakiin dhab ahaan aanu jirin. Ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay kadib weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Xisbullah ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Mid ka mid a askarta dhaawacantay ayaa la sheegay dhaawiciisa inuu culus yahay, waxaana loo qaaday askartan cisbitaallada iyadoo lagu wargeliyey qoysaskooda, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Gantaallo iyo madaafiic dheeraad ah ayaa sidoo kale ururka Xisbullah wuxuu ku weeraray ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan maanta, iyadoo militariga Israa'iilna uu sheegay in ugu yaran hal gantaal difaacyada cirku ay soo rideen, islamarkaasna aysan jirin wax dhaawac ah oo ka dhashay. War kale oo coladan la xidhiidha, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo nooceed u yahay drone oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin duqayn ay ka fulisay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Kafarshuba iyo Kafarhamaam ee koonfurta Lubnaan. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa uga digay dadka degan dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan inay iskaga qaxaan goobahaasi, isla markaasna ay ka fogaadaan masaafo dhan 1000 mitir. War hadda soo dhacay, kooxaha gurmadka degdega ah ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay waddada Kafarshuba ee koonfurta waddanka Lubnaan. Hagaaga wararka Israa'iil aynu ku sii soconno, gaar ahaan xubno la sheegay in ay u basaasayeen Iiraan. Hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee Shin Bet, booliiska iyo militariga ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay xireen bishii March nin Israa'iiliyah iyo saddex askari, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan ka hor intii aan loo qorin militariga dadkaasi. Xafiiska dacwada oogaha degmada Xayfa ayaa la filayaa in maanta uu ku soo ooga eedeemo culusa afartaasi qofa. Bayaanka wadajirka ayaa lagu sheegay in dadka la xiray ay xiriir muddo dheer socday la lahaayeen sirdoonka Iiraan, isla markaasna ay fuliyeen howlo amni oo la faray. Baaritaanada Shin Bet ayaa muujiyey in eedaysanayaashu ay qabteen howlo kala duwanna iyagoo weli aan qaani gaarin ka hor intii aan loo qorin militariga Israa'iil, iyagoo og baa la yidhi in cidda la xiriiraysay ay yihiin sirdoonka Iiraan, sida bayaanka lagu sheegay. Bayaanka wadajirka ayaa waxaa kaloo lagu xusay eedaysanayaashu in sawirro iyo muuqaallo ay ka duubeen dhowr goobood oo ay ka mid yihiin xarumaha tareenada, suuqyada ganacsiga iyo meelaha kaamirooyinka amniga lagu rakibo, iyo sidoo kale iskuulka farsamada ciidamada cirka, halkaasi oo qaar ka mid ah tuhumanayaasha wax ku baranayeen. Baaritaanada ayaa yimid toddobaadyo kadib markii hay-adda warbaahinta Israa'iil ay shaacisay in laba askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ah lagu soo oogay dacwad la xiriirta basaasnimo dhanka sirdoonka Iiraan la xiriirta. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in kiiskani uu qayb ka yahay kiisaska isa soo taraya ee Israa'iil ku dhawaaqaysay labadii sane ee lasoo dhaafay oo la xiriira dad Israa'iili ah oo Iiraan u shaqaynayay. Waa tahay, bal markana aynu eegno xaggaas iyo waddanka Indonesia. Wakaaladda wararka ee Reuters ee waddankaasi xafiiska ku leh ayaa waxa ay soo sheegaysaa in saddex qof oo buur fuulayaal ah ay ku dhinteen qarax volcano oo maanta ka dhacay buurta Dukono ee dalka Indonesia. Sidaasi waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta. Dadka dhintay ayaa laba qof waxay u dhasheen Singapore, halka qofka kalena uu ahaa qof u dhashay waddanka Indonesia, waxaana ay ku sugnaayeen goob laga mamnuucay in la galo. Qaraxan foolkaanaha ee jasiiradda Halmahera ayaa cirka u diray qiiq iyo dambas gaaraya 10 kilomitir, iyadoo aysan jirin magaalooyin ama tuulooyin u dhow oo halis degdeg ah ay wajahday. Taliyaha booliiska waqooyiga Halmahera, Erlison Basaribo, ayaa weriyaasha u sheegay in 20 qof oo buur fuulayaal ah ay ku sugnaayeen buurta markii masiibadu ay dhacday. Sagaal ka mida dadkaasi waxay ahaayeen dad ka soo jeeda Singapore, halka inta kale ay u dhasheen Indonesiya, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Ilaa iyo hadda 15 qof oo buur fuulayaal ah ayaa si nabada looga soo dejiyey halkaasi, sida uu yidhi Erlison, dhowr saacadood kadib markii qaraxu uu dhacay aroornimadii hore. Waxaa intaasi oo ku daray in meydadka dadka dhintay weli ay saaran yihiin buurta, isagoo aan faahfaahin ka bixin halka ay ku dambeeyeen labada qof ee kale. Iminkana London. Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka jira waddanka Britain kadib markii xisbiga talada haya ee Labourka looga guulaystay inta badan doorashooyinkii dhacay ee dowladaha hoose. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maantay sheegay inuusan xilka ka degi doonin kadib natiijooyin hordhac ah oo muujinaya in xisbiga Labourka uu lumiyey taageerada doorashooyinka dowladaha hoose ee England, halka xisbiga midigta u janjeera ee Reform UK uu horumar weyn sameeyey. "Kama tegaya xafiiska, dalkana gelin maayo fawdo," ayuu yidhi Starmer oo wariyaasha la hadlayay, iyadoo natiijada doorashadana hordhac ahaan ay u soo baxayso. Isagoo tix raacaya guushii Labourka ee doorashadii guud ee July 2024, Starmer ayaa sheegay in codbixiyaashu ay siiyeen muddaxileed 5 sano ah, uuna dhammaysan doono xafiiskiisa. Iyadoo inta badan codka weli aan la tirin, xisbiga Reform ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo kuraasta dowladaha hoose, isagoo ilaa iyo haddana ku dhow ilaa iyo 500 oo kursi. Xisbiyada Conservativeka, Liberal Democratiga iyo Labourka ayaa iyagu isku dhow, kuwaasi oo helay ku dhowaad 300 oo kuraasta dowladaha hoose ah. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Dhiilo colaadeed ayaa lagu soo warramaya inay taagan tahay, iyo sidoo kale Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab kale, maraakiib Iiraan ay leedahay oo ka hoos xaluushay go'doominta Maraykanka iyo falaqayntii. Intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna Waajiblan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo haddii aynu qooraansanno, dhiilo colaadeed, dhaqdhaqaaqyo militari iyo xiisad ayaa maanta laga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Hormuus, iyadoo tani ay ka dambeysay kadib markii xalay muddo saacada ah.
Militariga Maraykanka iyo kuwa Iiraan iska horimaad uu dhex maray, laguna qasbay ilaa iyo saddex markab oo Maraykanku leeyahay oo ah kuwa gantaalada sayriya inay iskaga cararaan marinka Hormuus, sida ay warinayso warbaahinta waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo laga baaraandegayo hindisaha Maraykanku u gudbiyey Iiraan ee la xiriira heshiis in la gaaro. Warbaahinta ayaa waxay warinaysaa sidoo kale in la dareemayo dhaqdhaqaaqyo xagga cirka oo ciidamada Maraykanku ay wadaan, gaar ahaan dayuuradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka. Waxaana lagu soo warramayaa in badan oo ka mida dayuuradahaasi dhaqdhaqaaqooda in laga dareemayo Israa'iil iyo sidoo kale waddamada Khaliijka. Sacuudiga ayaa la sheegayaa in uu gacan sayray in hawadiisa iyo saldhigyadiisa military ee Maraykanku leeyahay markaasi weerar looga qaado Iiraan, inkastoo dhanka Yurub laga soo warinayo in diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka soo socdaan. Dhaqdhaqaaqyadan military ayaan la ogeyn waxa ay ka macno yihiin. Suurtagalna waxa ah xaaladdu inay kasii darto kadib markii, sida la sheegay, Iiraan ay ka hortagtay Maraykanka in uu gelbiyo maraakiib isku dayey in halkaasi ay ka gudbaan. Dhinaca kale, Iiraan oo markab qabsatay aynu eegna war la xiriira. Hagaag, waxaa soo baxaya warka ku aadan in militariga Iiraan ay maanta ay gacanta ku dhigeen markabka lagu magacaabo Ocean Que. Markabkan oo ku gooshaya calanka Barbados ayaa loo gelbiyey xeebaha koonfureed ee Iiraan, waxaana lagu wareejiyey hay-adaha garsoorka. Waxaa la sheegay in lagu qabtay amar maxkamadeed. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa markabkan oo ah nooca shidaalka qaada waxay ka qabteen badda Cumaan kadib markii, sida la sheegay, xadgudub uu ku sameeyey biyaha waddankaasi Iiraan iyo amarada lasoo rogay ee la xiriira marinka Hormuus. Dhinaca kale, shabakadda la socodka maraakiibta ee Tanker Tankers ayaa waxa ay sheegtay in saddex markab oo shidaal oo Iiraan ay leedahay ay jebiyeen go'doominta Maraykanka labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kadibna dib ay ugu laabteen Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah saddexda markab lagu arkay sawirro dayax gacmeed, halka muuqaalka markabka saddexaad xalay aan weli la xaqiijin. War kale oo arrimahan ay la xiriiraan, hay-adda caalamiga ee badaha ee Qaramada Midoobay, IMO, ayaa sheegtay in ku dhowaad 1500 oo markab iyo shaqaalahooda ay ku xayiran yihiin gacanka kadib go'doominta Iiraan ay saartay marinka Hormuus. Iiraan ayaa bilowday inay xirto marinka bilowgii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil dabayaaqadii bishii February. Marinka Hormuus waa muddo muhiim u ah shidaalka caalamka la isaga dhoofiyo. Xogayaha guud ee IMO, Arsenio Dominguez, ayaa sheegay in hadda qiyaastii 20,000 oo shaqaale ah ay saaran yihiin ku dhowaad 1500 oo markab oo ku xayiran aaggaasi. Dominguez ayaa sheegay in gaadiidka badda hadda ay u badan tahay in ay intooda badan sidaan 80% badeecadaha dunida laga isticmaalo. Shaqaalaha ku xayiran ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dad aan waxba galabsan oo markaasi shaqadooda uun gudanayay. Ilaa iyo 10 badmaax ayaa ku dhintay intii weeraradu ay socdeen. Ilaa iyo 30 weerar ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qaaday maraakiib gooshaysay marinka Hormuus. Dhanka diblomaasiyadda, Ruushka ayaa ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka fogaadaan ama ay uga sii daraan xiisada Bariga Dhexe ee gudaha golaha, isagoo ka digay in xaaladda halkaasi ka taagan ay sii xumaan karto haddii la meel mariyo qaraaro iska horimaad wata. Bayaan ka soo baxay ergada joogtada ee Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow ay taageersan tahay joojinta rabshadaha si sharuud la'aan ah iyo xal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo laga gaaro dagaalka Iiraan. Ergadu waxay sidoo kale sheegtay in xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe ay tahay natiijo toos ah oo la xiriirta weerarada aan loo meel dayin ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Bayaanka ayaa waxaa xusay in muhiimaddu ay tahay in waddada diblomaasiyadda la ilaaliyo iyadoo aan la carqaladayn qorshayaasha nabadda. Waxaana ugu baaqay golaha ammaanku inay ka fogaado tilaabo kasta oo xaaladda uga dari karta. Tani waxay iyadoo la filayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeeyo qaraar Maraykanku uu soo gudbiyey oo ay riixayaan waddamada Khaliijka, kuwaasi oo dalbanaya Iiraan in tilaabo laga qaado. Haddaba waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istiraatiijiyadda, arrimaha dagaalka, sirdoonka Iyo sidoo kale wararka la xiriira arrimaha siyaasadda. Waa tahay. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Waxaan idinkugu haynaa xubintan 40 maalmood oo dagaal ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay garaacayeen Iiraan, iyana ay gantaalla sayrinaysay. Iminka waxaa la sheegayaa gantaalada Iiraan ay haysataa inay yihiin in ka badan intii la sheegayey ama xitaa loo malaynayay. Aynu eegna warkan oo warbaahinta Maraykanku ay qortay saacadihii ugu dambeeyey. Jariiradda The Washington Post oo soo xiganaysa ilo xogoyaal ah, qiimayn sirdoon oo loo gudbiyey Aqalka Cad iyo macluumaadyo kale ayaa waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay weli haysato awood gantaallo balastig ah oo muhiim ah, inkastoo toddobaadyo duqayn culus ay ku hayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in falaqaynta sirdoonka lagu ogaaday in Iiraan ay awood u leedahay inay u adkaysato go'doomi dhaqaale ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 bilood. Sarkaal Maraykan ah oo wargeysku soo xigtay ayaa sheegay in awoodda Iiraan ay ugu dulqaadan karto cadaadiska dhaqaale ay tahay mid ka badan qiyaasihii hore oo ay qiyaasaysay laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Sarkaalka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Iiraan weli ay haysato ku dhowaad 70%.